Bilow anoo Darsaar Bashir Faqa ah, dhakhtar ku takhasusay xanuunada taranka, kala howlgala isbitaalka Tawakal Fertility Care. Maanta waxaan soo jeedinaynaa maxay tahay dhalmo la'aan, maxaase sababo, sideese lagu ogaadaa? Maxay tahay horta dhalmo la'aan? Qofkan goormee dhigi karnaa madhaleys waaye? Waxaa dhigi karnaa qofkan haddii uu isla noolyahay muddo 12 bilood ah, si consent pregnancy, 12 bilood ilaa maalin wada noolyihiin ayagoo aan sameynin wax ka hortag ah oo isticmaalayn wax ka hortag ah, ayaa la dhihi karaa qofkan dhalmada ayaa ka raagtay. Haddii hooyada ay ka weyntahay 35 sanona, waxaa la dhihi karaa ilaa 6 bilood dhalmada ayaa ka raagtay. Noocyada loo kala qaybiyo ama typeska ay leedahay infertilityga maxay tahay? Waxaa loo kala qaadaa primary infertility iyo secondary infertility. Primary infertilityga waxaa waaye hooyada in ayna marnaba wax caruur ah ayna dhalaynin, oona ka yimaada xaalad congenital ah ama in ayna u samaysnayn makaankeeda qaab dhaliin ah ay wax ku dhali karto. Secondarygana waxaa keena xaalad infertility keeni karto, sida in hooyada xaaladda ovulation disorder uu jiro, ugxaanteeda in wax ka qaldan yihiin, sidoo kale thyroid glandiga in uu cilad ka jirto. Waxyaabahaas ayaa sababi karo. Waa maxay dhibaatooyinka ugu badan ee sababi kara infertilityga? Waxaa sababi kara in ugxaanta dib ugu dhacdo ama ugxaan samaysku ay cilad ka jirto. Sidoo kale waxaa sababi kara inay tubooyinka makaanka ay xiran yihiin ama fallopian tube blockage jiro. Sidoo kale waxaa sababi kara in makaanka abnormality uu ku jiro, sida fibroid inay leedahay oo buro ku taala makaanka ama polyp uu leeyahay. Waxaa sababi kara hooyada da'deeda. Haddii hooyada da'deeda ay ka weyntahay 35 sano ilaa 37 sano, waxay xaalado keeni kara inay madhaliis tahay. Waxaa kaloo sababi kara in hormonalka uu qalqal ka jiro ama hormonal imbalance ay leedahay hooyada. Haddii ay ku badan yahay hormoonka thyroid glandiga cilad ka jirto, sabab way keeni kartaa. Haddii hooyada hormoonka caanaha uu ku badan yahay, waa xaalad sababi karto. Sidoo kale waxaa sababi karo in hooyada stress uu jiro oo xaalad qalqal ah ama walaac fara badan oo hooyada hayo, wuxuu ku sameyn karaa in dhalmada ka raagto. Waxaa kaloo meesha imaan kara hooyada haddii ay cayilan tahay, obese tahay, ama hooyada haddii ay tahay malnutrition, ay aad u nafaqa dareysan tahay, waxay keeni kartaa in qalqal ku imaado. Maxaa lagu ogaadaa? Sideese lagu diagnose gareeyaa? Waxaa lagu ogaadaa hooyo kasta oo muddo 12 bilood ah ay wada nool yihiin lamaanaha in si toos ah baaritaan loogu sameeyo hormoonaadkeeda, qalqal inuu ku jiro iyo in kale. Sidoo kale waqtiga ovulation timeka hooyada in baaritaan loo sameeyo, in ovulationkeeda uu saxan yahay iyo in qalqal uu ku jiro. Waxa kale ee hooyada u baahan tahay in computer la saaro, kaas oo lagu ogaan karo in fibroid ay leedahay iyo in polyp ay leedahay, in makaanka wax ka qaldan yihiin. Sidee lagu ogaadaa? Maxaase lagu baari karaa? Waxaa lagu ogaadaa hooyada in la ogaado xilliga ovulation timeka ama xilliga diyaarinta ugxaanta, in baaritaan loo sameeyo in ugxaanteeda ay diyaarsanayso iyo in kale. Sidoo kale waxaa lagu ogaadaa hooyada hormoonaadkeeda in baaritaan loo sameeyo, sida FSH-ka, LH-ka, prolactinka. Waxay kaa caawin doonaan inaa hooyada hormoonaadkeeda ogaatid. U baahan tahay inaad thyroidka iska baartid, sababtoo ah waxaa ogaanaysaa in hooyadan thyroidkooda uu cilad ka jiro. Haddii hooyada thyroidkooda cilad ka jirana, wuxuu saameyn ku keeni karaa xaaladda madhaliisnimada. Sidoo kale waxaa jira muuqaal dheer oo aan uga soo hadalnay thyroidka iyo dhalmo la'aanta xiriirka ka dhexeeya. Treatment ama daaweyn ma leedahay xaaladahaas? Waa la daaweyn karaa iyadoo ah weliba qaabab kala duwan. First, in loo sameeyo hooyada lifestyle change, in loo sameeyo in hooyada haddii isticmaalaysay smoke, sigaarka ay isticmaasho, inay iska joojiso sigaarka. Haddii waxyaabaha alcoholka ay isticmaasho, inay iska joojiso. Sidoo kale hooyada in haddii ay cayilan tahay miisaankeeda wax ka bedesho, haddii ay caato tahayna miisaankeeda ay soo kordhiso. Waa xaaladda lifestyle change ay ku sameyn karto. Waxaa kaloo lagu tirin daaweyn karaa medications inay hooyadan qaadato, kuwaas oo sare u qaadayo in ovulation disorder haddii uu jiro, ugxaanta ay yar tahay, daawooyinka ugxaanta kor usoo qaada sida clomiphene iyo letrozole iyo daawooyinkaas waxay ka caawinayaan hooyada in ugxaanteeda ay hagaajiyaan. Sidoo kale haddii hormonal imbalance jiro, in la manage gareeyo. Haddii meesha infections iyo waxyaabo noocaas ka jiraan, sidoo kale in la manage gareeyo. Haddii hooyada qalliin ay u baahan tahay oo tubooyinkeeda ay xiran yihiin, waxay u baahan tahay hooyada in tubooyinka loo furo. Haddii sidoo kale hooyada ay burooyin leedahay, in burooyinka laga saaro. Haddii polyp ay leedahay, endometrium polyp, oo polypka laga saaro. Waxay kaa caawin doontaa in hooyadan fertile ay ku noqoto, hooyo dhali karto. Waxaa jiro wax la dhaho ART, kuwaas oo kaa caawin doono hooyada in loo sameeyo xagga dhalmada laga caawiyo, taas oo ah IVF in loo sameeyo oo hooyada lagu bacrimiyo ilmaha, IUI in loo sameeyo iyo ICT in loo sameeyo. Sideen uga hortagi karnaa hooyadan inay xaaladaas ka gasho ama prevention u sameyn karnaa? First, inay ka fogaato waxyaabaha ay isticmaalayso sida sigaarka, tubaakada iyo alcoholiska iyo any drugska oo la xiriiro. Sidoo kale haddii ay isticmaasho daawooyinka ka hortaga uurka, inay hooyadaasi ayadana joojiso. In hooyada ay joogteyso Cunooyin caafimaad leh, kuwaas oo ka caawinayo in sare ay u qaadaan. Haddii hooyada infectionska lagu kala qaado gogasha ay lahayd, in laga treatment gareeyo, taas oo waqtiga hore ay iskala socoto. Haddii hooyada infectionska lagu kala qaado gogasha sida STI-ga ay leedahay, in markii horeba ay isku aragto xaalad calaamadihiisa, ay sameyso wax ka hortag ah ama daawooyin ay qaadato. Haddii hooyadan ay leedahay xaalad chronic condition ah, sida inay hooyada thyroid qabtay, inay qabtay sokor ama xaalad kasta ahi oo genital tuberculosis. Hooyo haddii ay qabto xaalad chronic ah condition, in la manage gareeyo lana socdo. Sidoo kale hooyada inay yareyso stresska. Stresska hooyada ay yareyso waxay ka caawineysaa in hooyadan ay uur hesho, hormoonadeeda iyo xaaladaheeda guudna ay hagaagsanaadaan. Sidoo kale hooyo walbaahi waxay u baahan tahay inay qaadato dawooyinka fitamiinaadka. Waxay ka caawin doonaan in ugxaanteeda sare ay u qaado. Vitamin D-ga haddii uu yaraado hooyada, wuxuu ku sababi karaa xaaladda ugxaanta inay daciifto, taas oo keenayso madhalaysnimo. Hooyo kastaa waxay u baahan tahay 30 daqiiqo ilaa iyo 15 daqiiqo maalintii inay qorraxo hesho, taas oo ka heli karto vitamin D natural ah. Waana Dr. Saara Faqay, aan dhakhtar ku takhasusay xanuunada taranka. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa xiga ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay nabaadi.